Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 273aad ee min suurati albaqarati ka mid a. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Lilfuqaraa'i, sadaqaadkii lilfuqaraa'i u sugnaadeen. Marka lilfuqaraa'i in lagu tacallujiyo wamaa tunfiquu min khayrin, wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin yuwafa ilaykum. Lilfuqaraa'i ayay u sugnaatay waxaad bixisaan, iyo inaad tidhaahda alsadaqaatu, sadaqaadkii lilfuqaraa'i ayay u sugnaadeen. Ilan waxaa waaye waxa la bixiyaa la soo yidhi, wixii la bixinayo intaa lagu bixinayaa. Markaasaa aayaddan timiday, alsadaqaatu, sadaqaadka amba annafaqaatu, nafaqaadka la bixinayo, lilfuqaraa'i ayay u sugnaadeen, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la shiray, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu xabisay, laa yastadiicuuna aana awoodin, darban safar, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu safro, yaxsabuhum aljaahilu, jaahilka oo arrimahooda ka jaahilka wuxuu moodayaa, aqniyaa'a maalqabeenno, min altacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsanaashada darteed ayuu ugu malaynayaa. Tacrifuhum waad garanee, bisiimaahum calaamayaashooda ayaad ka garanaysaa, waay bisiimaahum aad ka garanaysaa. Tacrifuhum waad garanee, bisiimaahum aad ku garanee. Laa yas'aluuna annaasa, dadka weydiin maayaan, ilxaafan naqnaqad ku weydiin maayaan, ku celcelid. Wamaa tunfiquu min khayrin, ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi maagaas caliimun waay Alla u aqoon badan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, siran xaalay yihiin kuwa siraysanaya, wa calaaniyatan xaalay yihiin kuwa muujinaya, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahaanin. Aladiina kuwa ya'kuluuna aribaa, ribada cunaya, laa yaquumuuna istaagi maayaan, ilaa kamaa yaquumu sida uu istaagaayo alladii kii, ilaa kamaa sidii maahana yaquumu uu istaagayo alladii kii yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaanku uu riridayo. Maxuu u riridayaa? Min almasi, min ajli almasi, waali daraaddeed ayuu u riridayaa. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: daalika kaas ciqaabkaas lagu ciqaabay biannahum, bisababi annahum ayaga sababtooda weeye, qaaluu ay yidhaahdeen, innamaa wax kale maahan, albaycu bayca midlu ribaa weeye, ribadoo kale weeye. Beycu sow xalaal u yahay ee ribaduna xalaal u tahay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: wa axalla allaahu Ilaahay albayca ou xalaaleeyey, wa xarama aribaa, ribadan Ilahay waa xaaraantinimeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qof jaa'ahu ay u timaado mawcidatun mawcido, mawcidadoo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, oo fantahaa ka hara, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii tegey, wa amruhu amarkiisuna ila Allah Ilaahay xaggiisa u ahaaday. Waman qof caada laabta, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yamxaqu llaahu, Ilaahay waa tirtirayaa, alribaa ribada, wayurbii Alla waa ziyaadiyaa, asadaqaati sadaqaadkana waa ziyaadiyaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin gaalnimo, maxaan ku raha, mid gaalnimo badan dhammaantiis ma jecla, ahiimin ee dembi badan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, oo wa aqaamuu oogay asalaata salaada, oo wa atawu zakaata sakada bixiye, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonay ma ahaanin. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu.
War dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wadaruu, ka taga, soo ma arkaysid, maa ay ladii kii baqiya ka haray min aribaa, ribada xaggeeda xaalow ka ahaaday, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin haddaad tihiin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu, haddaadna falanina oodna maxaanku waxa laydiin leeyahay aadna yeelinina, fa'danuu, ogaada, bixarbin, xarbo, xarbadaasoo min Allaahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa in tubtum, haddaad tooba keentaan, falakum, waxaa idiin sugnaadood leedihiin, ru'uusu amwaalikum, maalyaalkiinna, maxaan ku rahdaa, lafahoodaad leedihiin, laa tadlimuuna, wax dulmi maysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmi maayo. Laa tadlimuuna biziyaada, walaa tudlamuuna lafihii maalka laydinku dulmaya in laydinka wada qaato, saas waay. Wain tubtum, haddaad tooba keentaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, maalyaalkiina lafahooda, laa tadlimuuna, dulmi maysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmi maayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wain kaana, haddii la helo, duu cusratin, faqiirtinimo midu saaxiiba, fa nadiratun, fawaajibun, waxaa waajib ah, nadiratun, korasho, ilaa maysaratin, inta laga gaaro talaadnimo oo uu deynka isaga dhiibi karo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa an tasadaquu, haddaad sadaqaysataan ayaa khayrun, khayr badan, khayrun lakumna, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wattaquu yowman, war maalin ka cabsada, yowmkaasoo turjacuuna fiihi, yowmka dhexdiisa, ila Allaahi, Ilaahay laydiin celinaya xaggii, uma tuwafaa kullu nafsin, naf dhammaanteed waxaa la oofinayaa, maa kasabad, waxay shaqaysatay, walxaalaa la oofinayaa, hum ayaga laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Waxa uu Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala in la bixiyo sadaqaadka, waxyaabaha maalka ugu wanaagsan in la bixiyo. Aladiina yunfiquuna, aladiina yunfiquuna, nimankii niyadda xumaa ku bixinaya oo munaafiqiinta ee kufaarta, Ilaahay waa nooga soo warramay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: in tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya, wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa. Sadaqaadka marka dadku hadda diyaar wuxuu u yahay inay wax bixiyaan. Su-aashu waxay imaanaya marka, intaa lagu bixiyaa, yaa saa la siiyaa, dadka la siiyaa uu fiican? Ilaahay wuxuu noo tilmaamay dad lix sifo leh inay ugu fiican yihiin: aladiina uxsiruu fii sabiili illaah laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa tacriifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa fuqaraa. Lixdaas sifa dadka leh in la siiyo sadaqaadka ayaa la rabaa oo ugu fiican, kuwaasaa ugu fiican. Soo ma arkaysa? Lilfuqaraa'i marka jaari majruurkan inaad ku tacallujiso, wamaa tunfiquu min khayrin, waxaad bixisaanoo min khayrin ah, yuwafa ilaykum, waa laydin oofinayaa. Lilfuqaraa'i aad ku bixisaan, fuqarada, aladiina fuqaradaasu waa nabad. Inaad tirahdid markaad soo qadirto annafaqaatu, mubtada soo qadirto tiraahdid waa khabar, maxaan ku radaa, limubtada'i maxduufin taqdiiru annafaqaatu. Annafaqaatu, nafaqaadku, lilfuqaraa'i ay u sugnaadeen, kuwa aan waxba haysanoo fuqarada oo danta yar. Miskiinkiina waa ku jiryaa. Haddaa faqiir la sheego annaana miskiinka lala sheegin, faqiirku waa iskula jiraan meesha, fuqaradaa ka dhexayso. Haddii miskiin la sheego, masaakiin la sheego, annaan fuqarada la sheeginin, magacaas waa ka dhexeeya. Laakiin haddii layskula sheego meesha almiskiinu walfaqiiru, haddii hal meel layskula xijiyo, laba macnay kala leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: annafaqaatu, nafaqaadka, lilfuqaraa'i ay u sugnaadeen, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu, la manciyey oo la shiray, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu shiray, laa yastadiicuuna, ma awoodaan, darban, safar, fi lardi. Yacni Ilaahay waxay kula ballantameen inay jihaad fii sabiilillahi ku jihaadayaan. Ay meeshaas, maxaan ku irahda, ma ahan waxoogna way leeyihiin, wayna shaqaysan karaan, laakiin waxaan ku irahda jihaadkay ku jiraan. Laa yastadiicuuna, aana awoodin, darban, safar, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Yaxsabuhum, wuxuu malaynayaa, aljaahilu, midka jaahilka oo xaaladooda ka jaahilka. Jaahilkan waxaa waaye qofkii idoo cilmi leh, kii jaahilka ama bilaa cilmiga lagama wado, qofkii idoo cilmi leh ayna nimankaan aqoonin, xaaladooday jaahil ka tahay, ma garanayaan ila ma yaqaaniin. Yaxsabuhum uljaahilu, wuxuu malaynayaa midka xaaladooda jaahilka ka ah, aqniyaa'a, maalqabeenno ayuu moodayaa. Muxuu u moodayaa?
Min atacafufi, dhowrsanaashada darteed ayuu u moodayaa. Marka nimanku waa soo qamiiska waa dhaqanayaan, way soo hagaajinayaan, maxaan ku radaa, markaasi istaaga soo xalaqaday oon maxaan ku rahdaa shalay qadaynin oo imaanaa masaajidka u imaanaa, waxbana weydiisamaa dadka. Yaxsabuhum aljaahilu, marka wuxuu moodayaa aqniyaa maalqabeen, min maalqabeenno, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsanaashada darteed oo su'aasha iyo maxaan ku rahdaa dadka waxba weydiisamaa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: tacrifuhum waad malaysaa qofka xaadiqa ah oo caqliga leh, bisiimaahum waa ku garanaya. Tacrifuhum waad garanaysaa waay, bisiimaahum calaamadooda ku garanaya dadka inayna wax haysan. Qofka maxaan ku radaa almaca ah waa fahmaya how Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dad marka waxaa jira fariisadoodu ayna caadi ahayn oo fahmaya, soo ma arkaysa? Wadaaddan hadda kor is aragna wuxuu yidhi: familka aniga ka dhashay haddii aan meel kasta ay joogaan, Oroba iyo America, meel kasta, Aasiya, meesha rabay ha joogaanu wuri, weligay haddaana arkin waa ka soo saari karaa wur wejigooda. Haa, ma arkaysaa? Waxaan inta saasoo intuu fiiriyo wuxuu leeyahay, yacni carruur uusan weligiis arkin oo dhalatay oo tobay dhowr sano jirta, oo wuxuu leeyahay: kan waa reer hebel, kanna waa reer hebel, waa soo saaraa, waa ka soo saaraa. Marka dad waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey waxyaabaha noocaasoo kalea siiyey waay. Tacrifuhum waad garataa qofka maxaan ku ihahdaa caqliga leh, bisiimaahum ay ku garanee, laa yasal bisiimaahum ahe, soo ma arkaysid? Laa yas'aluuna annaasa, dadka weydii maayaan, ahe, dadka su'aali maayaan, ilxaafan gebi ahaanba marnaba dadka su'aala maayaanba. Saas waay. Ma ahan inay dadka inta su'aashaan ay maxaan ku raha hal mar hadday su'aalaan ay iska dhaafayaan, ee gebi ahaanba ma su'aalayaan, asal ahaanba su'aali maayaan. Intaa laga fahma laa yasaluuna annaasa ilxaafan, aayaddan waa qaydkan ma ahan. Waxaa laga fahmaa marka aqniyaa'a min atacafuf, nimanku su'aasha inay wax su'aalaan iska dhaafe, oy hal mar su'aalaane, ilxaaf inay wax ku su'aalaan iska dhaafe, maba su'aalayaan waa macnaheeda. Saas waa maqiidka iyo qaydka labadaba meesha kuma jiraan. Ahay, laa yas'aluuna annaasa, dadka weydiin maayaan, ilxaafan gebi ahaanba, ilxaafan asal ahaanba marka horeba weydii maayaan. Inay ku celceliyaan iska dhaafe, maba weydiihayaanba marka ugu horraysaba. Saas waa say u dhowrsan yihiin, soo ma arkaysid? Marka dadka noocaasa ee aan qaylinayn oon istaagaynin ee maxaan ku idhahdaa la moodo inay wax haystaan, dadkaasoo kale ugu fiican in wax la siiyo, su'aashana ka cabsanaya, soo ma arkaysid? Baahidina ay hayso, baahidina way haysaa. Laa yasaluuna annaasa ilxaafa, gebi ahaanba ma weydiinayaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi maagaas caliimun, Alla u aqoon badan waay. Ilaahayaa meel idiin dhigaayo, niyaddaa ku bixisayna waa garanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, saasuu leeyahay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii bixinaya, siran xaalay yihiin kuwa siraysanaya, ay musiriina waay, xaalay yihiin kuwa siraysanaya bixinaya, wacalaaniyatan xaalay yihiin kuwa muujinaya bixinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa xaalow ahaaday, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, oo waxay ka horreeya ma arkaysaa ka baqi maayaan, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahaanin, waxa ay ka soo tageen na ka murugoon maayaan. Ilahay meeshan wuxuu nooga warramaa aladiina ya'kuluuna riba, ribada waxa ku soo xiga marka dayn ku soo xiga. Ribada marka ay aayaddaanu ku hadlayso waa riba alfadli iyo riba nasii'a la yidhahdaa. Riba alfadli iyo riba nasii'a labadaasu waxay galaan lacagta oo dahabka iyo maxaanku ra diinaarku ay ugu horreeyaan asal u yihiin lacagta waxa lagu maalka lagu maxaanku lagu isticmaalo, iyo waxay gelayaan maxaanku rahdaa iyo adcimada raashinka ayay gelayaan. Marka nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi yadan biyadi, in qofku markii ay macaamilayso riba alfadl, qofku markay macaamilayso waxaa la rabaa yadan biyadin, sawaa'an bisawa, haddana inaysi siman yihiinna waa la rabaa, yadan biyadina waa la rabaa. Haddayna intaas dhicin ribaa imaanaysa, ribaa imaanaya.
Maalan saad ka warqabtaan, waxaa imaanaysa doolarka haddaan ka soo qaadno suuqan sarifka markii la tago, $100 aad haysataa oo 90, waxaan ku raha 92 iyo 91 ah aad haysataa, suuqaad geysanay. Markaasu wuxuu ku leeyahay, war boqolkan $100na rabtaa adiga, wuxuu ku leeyahay boqolkaanaan kaa gadana, laakiin waa dhiidkeeda waa meesha Kenya lagama qaato, lagama qaato, mana socoto. Saas daraaddeed waxaan ku siinayaa $95 aan ku siinaya. Imisaa kaa maqan? $5aa kaa maqan. 95, marka $95 ku siinaa, xuu ka qaata asigan? Boqolowna kaa qaatay. Haadihi hiya riba, waa ribo. Waxaa la rabaa $100kaas hadduusan kaa qaadanaynin, aysan maxaan ku boqol kale kuu goynaynin, waxaa la rabaa in la sarrifo shilin Kenya inta laga dhigo sagaashan iyo maxaan ku raha $5. Lacagta hadduu kaa dhinyo dhib ma laha, laakiin inuu intaad sarrifato aad kabacdi wixii kaa dhiman ku darsato, soo ma arkaysa? Saas waaye. Waxaana la rabaa haddana yadan biyadinaa la rabaa in la kala qaataa la rabaa. Maahina haddii qofku ku yidhaahdo, warniyow waa ku siinayaa, kontonkan sii qaado, kontonkan dollar qaado, konton igu imaad, waa ribo, ribay noqone. Marka haddaad fiiriso macaamilka oo aan ku macaamilayno iyo suuqa waxa ka jira, bunuugta waa uu tigi doonaahe, yacnii waxaad leedahay waxaanu qof riba ka aamin ah oo aanu ribo cunin uguma jirta. Markaasay noqone waxa meesha ka jira kaba yeeli maaba. War hebelow, maxaan ku ihahdaa, waa ku siinaya, anaa ku siinaya, iska bax adiga, kontonka kale anaa ku siin doona, iska bax uu ku leeyahay. Waxaana la rabaa in la kala qaato yadan biyadin, in lagu kala qaato hoo iyo maxaan ku rahdaa isi oo la kala qaato oo meesha lagu kala tagaa la rabaa, ma jirto. Laakiin qofka intaad $100 u geysato ood ka sarifato, uga soo tagan kartaa shilinkiya, soo ma? Waana ka yaryaraysan kartaa, taas lama diidana. Inaad tidhaahdo meeqow joogaa $100, waxay joogtaa maxaan ku rahdaa malin iyo 300 ay joogtaa, maalan 13,000, 13,000 ay joogtaa miihaal. 13,000-kii isii, 13,000 ku siiye. Markaasaa waxaa leedahay ihay ihay, haddana waxay siisaa 3,000 isii, 10-kan kun ihay, liisii fur. Taas dhib ma laha. Waxaa la rabaa ilaa 13,000-aa ka qaadatay, boqolkii doolar kaa qaatay, yadan biyadin, soo ma? Taas waa sarif, taas layskuma haysto. Laakiin waxaa la diidaa $100 iyo $100 soo isma laha, lacaga isleh in laysku gado haddana qiimaheedu kala hooseeyaan, lama ogola, soo ma arkaysa? Taasna waa marka aayaddu ka hadlayso ayay fuqahadu yidhaahdeen. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya alribaa. Ilahay wuxuu ka cabbiray marka ya'kuluuna ribada, yacni wuxuu ka cabiray ilaahay alriba fi lugati alcarabiya waxay ku tahay aziyaada, soo ma arkaysid? Sharcigana aziyaadatu fi lmaal, maalkoo kordho ayaa waxaa la yidhahdaa riba. Marka ribadu maalka iyo maxaan ku rahdaa dacaamka waxay rabtaa ha naqatee, inta maalku kordho aa raashin la soo gadaha, sharaabaad soo gadahe, laakiin akligaa laga cabiro maadaama uu maxaan ku rahdaa asaasi u yahay, akligaa laga cabira. Marka ribadii lafteedii waxa la cunayo waxaa waaye ribadii wixii lagu soo gaday ayaad cunaysaa ood cabaysaa ood ku libasanaysaa oo ku tasarufaysaa, saasaa laga wadaa. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya alribaa ribada laa yaquumuuna, waa khabaru ladiina, waa kana marka laa yaquumuuna istaagi maayaan qubuurahooda aakhira markii la aado oo laysu soo saarayo, laa yaquumuuna ka soo istaagi, yaquumuuna istaagi maayaan ilaa kamaa sidii oo kale mahane yaquumu uu istaagayo alladii kii yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaanku uu riridayo ou legdayo. Muxuu u legdayaa shaydaanku? Min almasi, min ajli almasi, taabasho iyo waali daraaddeed ayuu u legdayaa, waa waalan yahay, soo ma arkaysid? Marka shaydaankii ayaa maaragtay kaas waxaad moodaa ribadii. Saciid binu Jubayr wuxuu yidhi ribaduu cunyey, ribadu marka aziyaada soo ma ahayn, ribaduu cunyey ayaa calooshiisa ku faafaysa. Markuu faafto waa istaagi maaga, calooshiyaa sii faafaya, marka waa dhacaya, waa dhacaya. Waxaad mooddaa marka nin khamre inta cabay, maxaan ku ihahdaa, dhaadhaan naqday, dhacdhaca oo dhacdhacaya oo maxaan ku ihahdaa sakhraana ayaad mooddaa. Mana ahane, caqligiisu waa taame, ninka waxaa haysta ribadii ah haysta. Marka waa calaama. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yihi radia allahu canhuma, calaamadda lagu garanayo Oo inuu ahlu mowqifku gartaan lagu fadaaxayaa Ilaahay rabiyaa. Calaamadda lagu garana marka wuxuu yahay, markuu soo baxyo oo qubuuraha laga soo baxo, waa dhaca, waa istaagi maaga, markaasuu dhaca, haddana waa istaaga, waa dhaca, sidii nin khamraysan oo daroogaysan ayuu u soo baxaya. Waa calaamadda ahluriba, dadka ribada cunay lagu garto waa. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya alribaa ribada laa yaquumuuna istaagi maayaan ilaa kamaa sidii oo kale maahane yaquumu uu istaagayo alladii kii yatakhabaduhu shaydaanu shaydaanku uu legdayo, yusricuhu wa yusqiduhu, waa ridaya waana legdaya. Dadka jinni, qof jinni haya ee maxaan ku radaa qallashay ee maxaan ku radaa dhulka ku dhacday, saasaad mooddaa, jinnina ma haye, ribadii waa. Yatakhabaduhu shaydaanu shaydaanku uu legdayo, yatakhabaduhu shaydaanu shaydaanku uu ridayo, yusqiduhu yusricuhu waay, yatakhabaduhu shaydaanu shaydaanku uu ridayo, min almasi, min ajli almasi, waa li daraaddeed uu ridaya, junuun jinni maxaan ku radaa daraaddeed. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, daalika ciqaabkaas marka lagu ciqaabay biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda weeye qaaluu ay yidhaahdeen innamaa in kale maahane albaycu bayca midlu ribaa waay, baycu waa midlu ribaa, oo sida beycu oo xalaal u yahay ayay ribaduna xaaraam u tahay. Iyaga ribadaaba u asalaba oo waxay leeyihiin inama albaycu, maxsuurka bal u fiirso, inama albaycu beyca midlu ribaa weeye. Ma arkaysa xays dhaamaan illen waxa waaye biyahan meeqa waaye? Waa 100 shilin. Aye warniyow, waxaan rabaa inaan sanad kaa qabo, waxaan kaa rabaa markaa maadaamaan sanadkaa qabaayo, waxaan amba 3 bilood waxaan kaa rabaa 100 shilin hadday yihiin 120 shilin ii xisaabi. Waayahaa tiri marka, laakiin waxuu kaa qaatay biyo kaa qaatay sooma kuma caamisheen. Hada huwa albeyc, waana bannaan tahay taas. Laakiin waxaa mashaakila $100 100kan shilin hoo waxay leeyihin iyagu marka boqolka maadaama tan la ogolaay oo tijaaradaas loo ogolaay, 100kan shilin qaado, markii 3 bilood la gaarana 20 igu dar, 20 igu dar. Qofkan waxay ka qaadatay marka waxaad ka gadda adiga wax kama gidin, lacagaa siisay, lacagtiyaa marka 100 shilin aad ka saaratay. Waxay leeyihin marka isku mid waa xays dhammaan marka taas 100 shilimaan maxaan ku rahaa marka hore tijaaradan au saartay biyahan, tanna 100 shilimaan saartay, 100kii shilimoon aan siiha waxaan u wareejinaa ninka 100ka shilimaan lacag ka raba aan ku rabaa. Taasay leeyihin isku mid waa. Inama albaycu mithlu riba. Qaaluu waxay yidhahdeen dalika kaas biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda way qaaluu way yidhaahdeen inamaa in kale maahan albaycu bayca mithlu riba weeye. Wa axalla allaahu ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana wa axalla allaahu ilaahay waa xalaaleeyey albeyca beyca wa xarama ribaana waa xaaraantinime, ribada ilaahay waa xaaraantinime. Asana wahuwa alcaliimu alkhabiir alxakiimu asiga ah yafcalu maa yuriid wuxuu rabiyuuna samaynaya, wayafcalu maa yashaa laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluuna. Axalla allaahu ilaahay wuxuu xalaaleeyey albeyca beyc wa xarama ribaana waa xarimay. Qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi faman qof jaa'ahu ay u timaado mawcidatun, jaa'ahu ahada la yidhi, jaa'athu lama dhihin, yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatun. Marka xaqiiqi ma ahan ta'niidkuye, yajuusu waxaa bannaan in ficilka taa loo yeelo iyo in laga daayo, labadu waa bannaan tahay. Dalacat ishamsu, dalaca shamsu ay lamid naqeen. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi faman qof jaa'ahu u yimaado ay u timaado mawcidatun mawcido ay u timaado, mawcidadaasoo min rabbihi ka ahaatay. Ee mawcidadu waxaa waaye ribadu inay xaaraam tahay qofkii u timaaday soo gaarto oo fantahaa ka hara ribadii macaamilkeedii, falahu waxa u sugnaada uu leeyahay maa salafa wixii tegey, wixii tega looma haysto. Soo ma arkaysid wixii tegey oo ribada ku macaamiliyey ee uu cunyey ma loo haysto, waa laga cafiyey. Asoon ogeynuu cunye soo maa jahligu ku cunye. Hadda hadduu ogaado hadduu ka istaago looma haysto. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam markuu xajatulwadaaca uu yimiday oo dadka wacdinayey, ribadii hore waa laysku haystaa rasuulku ma dhihin, laakiin ribadii wixii hadda uu nabigu baaba'shay calayhi salaatu wasalaam, wixii horena layskuma haysto. Ilaahay tiyuu marka nooga warram wuxuu leeyahay faman qof jaa'ahu mawcidatun ay u timaado mawcidadoo min rabbii ka ahaatay oo fantahaa ha ka waantooba oo ka hara, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormara oo tegey, Wa amruhu amarkiisuna ilallaahi, ilaa inta ko u ahaaday. Soo ma arkaysid inuu amarka qaadanayo oo maxaan ku niyo fiican ku qaadanayo iyo inuu maxaan ku ihahdaa ribada u laabanaya, asigaa yaqaan, Ilahayna asaa ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: waman caada, qofkii u laabta intuu soo gaaray ribadu inay xaaraam tahay, nahyigii soo gaaray ee xalaal inay xalaal tahay aamina ee u laabta, fa ulaa'ika asxaabu naari. Ilan wuxuu ku gaaloobay amarkaan Ilaahay, nahyigaan uu maxash soo dhigay annou ka tallaabsado ku gaalooba. Ilahay wuxuu leeyay: waman caada, qofkii u laabta, fa ulaa'ika asxaabu naari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiiha, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yamxaqu llaahu, Ilaahay waa baabi'inayaa, alribaa, ribaduu baabi'inayaa, wa yurbii, waa ziyaadinayaa, asadaqaata, sadaqaadka. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan dhammaantiis ma jecla, ahiimin ee dimi badan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa aamanuu wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo wa aqaamuu oogay asalaata salaada, wa aatowu zakaata bixiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim oo uu ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wadaruu ka taga, maakii ka taga, baqiya haray, min aribaa xaalou yahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya. Ribada marka middaan aayaddan ka hadlayso, ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alribaa, waxay tahay ribadii ay ku isticmaali jireen dadka jaahiliyada ee maxaanku ay ku isticmaali jireen waay. Marka qofka waxay samaynaysaa, waxaad samaynaya, waxaa leedahay 1000-kan shilin qaado, 1000-kan shilimaanku deymiha, waxaana iigu keenay muddadaas 2 bilood kabacdi ay ii keenaysaa. Haddaad ii keeni weyso labadaas bilood, waxaa ku raacaya maxaan ku raha 50 shilin aad igu dare, 150, 1050 shilin baad igu dare, ama 1100 shilin baad ii keene, 1200 aad ii keene. Muddadii aa la gaaraa, markaasaa waxaad leedahay: warniyo hebelow, muddada waa dhammaatay, 1050 shilin, 1200 oo aan ku heshiinay, soo diyaarkaa maa? Diyaar way ku leeyahay. Haye, may siin kartaa hadda? Ma ku siin karo. Ee walaalo, igu dar muddada ugu dara. Maalkayga aniga lacagtayda waa ii shaqay lahayd, waxaan kaa rabaa inaad 1200 hadda ama ay siine maya, muddadan kuu ziyaadiha, sanad kale kusii darso, dhib ma laha, amba 2 bilood 3 bilood ku darso, laakiin waxaa ii kordhayaa 300 oo shilin maa igu diray miihaal. Waayuhu leeyahay, ila ninkan duruufa hayso kanana maxaan ku rahdaa, waa faa'iida, lacagtiisa faa'iidaa u soconayso, waa diyaar. Marka liannahu adiga 1000-ka shilin 100% inaad faa'iido oo 1000 shilin 2000 kuu naqato waa waxaa raadinaysa soo man adiga. Taasi marka waa midda bunuugtana ku isticmaalaan, oo maalan deyn aad ka soo qaadaha bangiga, deyn markaa ka soo qaadato waxaa ku saaranaa lagu leeyahay faa'iido, magacaasaa loo baxshay, riba la dhihi maayo iyagaba soo ma, faa'iidaa ku saaran, faa'iidadaas 20% waay ama 10% waay. Haddii aad sanad aanan lagu siiyey, haddaad sanad ku soo celi weysana, faa'iido kale ku saarmayso intaasoo kale 20%. Waa ogolahay siyaa leedahay, waa soo qaadanaya, markaasay lacagtu kugu soconaya. Sanadkan haddaa bixi weyso waa kugu soconaya, sanadka kale haddaa bixi weyso waa kugu soconaya. Taas waa midda laga hadlayo aayaddan, middan dambe ka hadlayso. Tiina waxay tahay riba alfadli iyo riba nasii'a, taasu saasay ahayd, soo ma arkaysi? Marka waa bunuugta midday ku isticmaalaan, waana midda lagu baaba'ay warshadaha ayu nuuc waxaa maalgelinaya bangiga. Bangigu markuu maalgelsho faa'iidadiisuu saarana, ribadiisuu saarana. Warshaddan marka intaasoo ninkan soo daraasiyaha dhulka waxaasoo dhan buu soo daraasiyaha, wuxuu keenaa intaasoo hekar inuu asiga iska leeyahay, dukumentiga laga qaadaa, bangigana maalgelina, macruuf waay, soo ma arkaysa? Shay macruufa oo la yaqaano waay. Taas aayaddu ma ogola, marka Qur'aanku ma ogola ribadaas, waana ribada lagu isticmaalo bunuugta looga isticmaalo waay, waana xaaraam, soo ma arkaysi? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka si noola warrama u fiirso, kowda horta Ilaahay subxana wa taala iqra uu samaynayaa, waxaa noolagu yeeraa iimaankeena. Kabacdi Ilahay wuxuu yidhi: ittaquu llah, war allihiina ka baqa. Haddana kabacdiya waxaa la yidhi: wadaruu maa baqiya. Inaan ka harnaa nagala rabaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyano, yacni nahyiga markuu soo degay 1000 shilin oo 200 oo ribaa fuushay, 1000-kii shilin oo lafaha ka qaado ninka ka naqso, soo ma ogaan inay xaaraam tahay adiga?
Xaaraamtaa markaa ogaato, waxaa la rabaa bangigan inuu kunkii shilimow ku deymiyey keliya kaa naqsado, wuxuu ku saariyo faa'iidada ahaydna kaa dhaafi. Saas waa aayaddu waxay ka hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii haray, min aribaa xaaluu yahay, min aribaa xaaluu yahay, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumeeyey. Mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay ka cabsada, faraha ka qaada. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: fain lam tafcaluu, haddaadna falinina, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, ogaada xarbin oo min Allaahi ka ahaatay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Ilaahayna subxana wa tacala qofkuu la xarbiyo qofku aadda ma jirto. Soo ma arkaysi? Wanaar Ilahay wuxuuba yidhiba: fa ulaa'ika asxaabu naari. War waxa haddaad Ilaahay la dagaasho, maxaa dagaalku ka imaana ka dhalanaya? Inaad naar gashaa ka dhalanayso. Fa ulaa'ika, Ilahay wuxuu leeyahay, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, xarbadaasoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa in tubtum, haddaad tooba keentaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum. Bal u fiirsa cadaaladda Ilaahay. Wain tubtum, haddaad tooba keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, maalyaalkiina asalkoodaad leedihiin, lafahoodaad leedihiin, lafihii maalka. Kunkii shilimaad leedahay adiga kaa gala meesha, soo maha? Kunkii shilimaad leedahay lagu soo celina. Laa tadlimuuna, dulmi maysaan, biziyaadati, waa inaad ziyaado qaadataan. Maxaan ku raha, kunkan shilin waxaad saartay waa dulmi. Laa tadlimuuna, dulmi maysaan dadka, inaad maxaan ku dulmi maysaan ziyaada inaad qaadatiin. Walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmi maayo, lafi in laydinka ceshado oo laydin diido laydin dulmi maayo. Saasuu Ilah leeyahay subxana wa tacaala. Marka u fiirsada, qof kastoo riba ku macaamisha, maalkii waa u taagan yahay. Ninka maalow haystaa, baabuuruu leeyahay, warshadou leeyahay, maalkii bangiguu la macaamilaya, ribadiisuu iska qaataa, Safaricomuu la macaamiliyaa, ribadiisuu iska gurtaa. Ninkan lacag waa haystaa, waa ujeedaa, laakiin Ilaahay barakaduu ka tira subxaana wa tacaala. Yamxaqu llahu riba, barakaduu ka baabi'ina, eber baraka ma laha. Asoo asiga dhan qax iyo nin faqriya soo u dhaqmaayo oo uu nool yahay, oo uu nool yahay, qax u yaala asiga dhan. Amba ribadii lafteeda, maalkii laftiisa uu Ilaahay gam ka dhiga. Imisaan aragna oo la baaba'ay? Soo ma arkaysa? Baaba'ay hadda. Soo ma arkaysa? Wadaad, maxaan ku radaa, suuqan Islii degan, Soomaali ah, oo maxaan ku radaa 2000 iyo maxaan ku radaa 15-tii dadka tujaarta ka mid ah, tujaarta ah ayaan is aragnay, laakiin faqriyey. Aan wada fadhiisano, shaa isla cabnay. Markaasuu yidhi: sheekhayga, Ilaahay haddaad maxaan ku radaa ka cabsanaysid, war bunuugtaa la macaamilin, walaalow, bunuugtaa la macaamilin. Wuxuu yidhi: boosasaan lahay, guryaan lahay. Wuxuu yidhi, maxaan ku radaa, hanti maguurtaahaan lahay. Wuxuu yidhi: bangigaa la macaamilin, lacagtaa lagu shubo wur, documentation waa laga qaatay, bangi waa la dhigaa, waa ogtiin soo maa? Shuruuddayba ka mid tahay in maxaan ku radaa total dhiigga la geynayo. Waa la macaamilay. Wuxuu yidhi: kaala arag saan u shaqayhahay, dadka dhallinyarada hon keenay, familka ila shaqaynaya, wax caadi ma ahayn. Biqadar illaahi waxaan arko wuri xoolihii meel ay ka baxeen anoo aqoonin, ee bangiga uu leeyahay war gurigan aan xaraashanayna waa laga qaatay, hurkan oo kii waa laga qaatay. Ribada intaana bilaabay, ganacsiga ku bilaabin oo la macaamilka, wallaahi xoolihi aan haysto wuri sheekhaygii, oo asalkii intaan ribada bilaabin aan haystay, xataa waa laga xaraashtay wuri. Haddana waaga daynaa laygu leeyahay wuri, aygu leeyihiin wuri. Hal shilin ma haysta wadaadka haddeer xaaliyan, haba ma haysta. Markaas aan sheegaysanayn waa hadda waxaan aqaanaa marka koow labo guri oo hal boos iskula taal, hal layn, waddadan oo kale saas ugu taallo, oo fiyaalaha oo laba jidlaha oo laga xaraashtay. Soo ma arkaysa? Haddaan halkan ka baxo waa maraa, inaan idiin sheega ma rabe, waa maraysaa. Soo ma arkaysa? Marka ribada wax caadi maahan, Ilaahay qof la dagaasho waa. Wuxuu yidhi Range Rover baabuur ku socda, Range Rover oo ku socday baabuurku, wuxuu yidhi: anoo waddada socda aatuuga iga daba timiday, markaasaa indhaha layga xiray oo layga qaato wuri. Soo ma arkaysa? Alxaa kulli xaalin waxba ma hayo wadaadka, hal shay ma hayo. Marka ribada marka hore hadday ku tusto oo macaamilka iyo maxaan ku war waa fiicanta istiraadid, akhiiran waxa kuu dambeeyo khasaaraa kuu dambayso, adduunya aakhiraba midday naqataba. Saas waa. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, aan iska ilaalino. Waana noola taagan yihin, soo ma? Bangi waa kuu diyaar, waa lagu maalgeliyaa, lagu leeyahay, faa'iidaa lagu saaraa, saasaan ku qoran, faa'iidaa ku qoran, maa riba kuma qoran meesha. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wain kaana duu cusratin, faqiir, maxaan ku faqiirtinimo mid u saaxiiba haddii la helo. Kaanadan waa taam, duu ay faacil u qaadahe, ism maxaan ku radaa khabar ha u raadinin. Wain kaana, haddii la helo, duu cusratin, faqiirtinimo mid u saaxiiba, fa nadiratun, sugasho ayaa waajib ah, asiga u waajibtay, ilaa maysaratin, intii laga gaaro tanaadnimadiisa, intuu deynka isaga bixi kariyo. Nin faqiira haad siisay deyn, waxaa waajib ah Intuu ka helayo maalka oo isaga deynka isaga dhiibayo in la sugo. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaase khayrun lakum, idinka idin khayr badan. Tujaar haddaad tihiin, inaad faqiirkaas aad tiraahdo: war waa kaa cafiye, soo kuma siinin $100, 100kii dollar waa kaa cafiye, waxba lagama rabo. Taasaa fiican uu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wain kaana duu cusratin haddii la helo. Weliba nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin taajir ahaa jiray ee dadka u shaqeeya dhihi jiray wiilasha markay deynka soo aruurinayaan dadka deymiyo ayuu wuxuu leeyahay: war u fududeeya, waa intaasuu Ilahay noo fududeeya, aakhira markaan tagne u fududeeya uu dhihi jiray. Ya markaas markuu aakhira tegay uu Ilahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, Ilahay wuxuu leeyahay: aniga oo rabbulcaalamiina ah inaan kuu fududeeya, maxaan ku rahaa, aniga anaa kuu fududeena, jannada hala gelsho oo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka faqriga ninka ah, faqiirka ah ee walaalkaa wax kaa diinsaday, inaad ka nixiso markuu kaa hor imaado ou dhidido qac uu yidhaa, waa mashaakil, waaba deymise soo maha. Marka ka sug. Haddaad tiraahdo waa kuu cafiyana, waa alaaba ninkaas soo maha inuu waasho ku dhowaana soo u farxay, macnaha uu kugu ducaynayo. Taasna Ilaahayna subxana wa tacala asigna saasuu kaga farxinaa. Wain kaana duu cusratin, faqiirtinimo midu saaxiba haddii la helo, fa nadiratun, fawaajibun lahu, waxaa u waajibaya nadiratun sugasho, ilaa maysaratin, talaadnimo intii laga gaaro oo uu xoolaha isaga dhiibi karo inta laga gaaro. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaa khayrun lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna, kuwa og. Ilahay markaasu wuxuu yiri, wax kusoo khatimay: wattaquu, Ilaahay ka cabsada, wattaquu yowman dheh, maalin ka cabsada, yowmkaasoo turjacuuna fiihi, yowmka dhexdiisa, ila Allahi, Ilahay lidii celinayo. Imisuu Ilahay soo celinaya subxaana wa tacaala? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, yaa ayuha aladiina, saasuu soo celinaya. Bal u fiirso ya uma tuwafaa, waa lidin tuwafaa, waxaa loo oofinaya kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay shaqaysatay aa loo oofinayaa, walxaal hum laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Maalintaasaa idinka dambaysee, war ribada qaadashadeeda Ilaahay ka cabsada, iska dhaafa, faraha ka qaada. Maalintaasoo laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun aysan jirin, laa dirham walaa diinaar waxayna jirin. Waa kobola'da, waa dharla'da, waa maxaan ku radaa buuri qabtaa, Ilaahay ha hortege. Maalintaasaa idinka horrayso. War Ilaahay ka cabsada, ribada iska dhaafa. Soo ma arkaysa? Dadka fuqaradaana ixsaan u sameeya oo ka cafiya haddaa ka cafi kartaan, haddii kale ka sugta, faraqa ha uga dhiginina, dadkan ha ku ceebeynina. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, yowmkaasoo turjacuuna fiihi, yowmka dhexdiisa, ilallahi liidiin celinayo. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf dhammaanteed waxaa loo oofinaya, maa kasabad, waxay shaqaysatay, walxaal hum laa yudlamuun, aan la dulminaynin. Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed.
Allah.